Gudoomiyaha degmada Ceelbuur waxaa ka noqonaya nin Duduble, cid u diidi karta ma jirto. Mursadana waxa uu leeyahay waa yaqaano, cid u sheegaysa ma jirto. Kuwaa waxay leeyihiin baraha bulshada soo geliyeen Jacfar iyo waxaa isku haysta Xaad. Xaad beesha degtoo Mursadaba maba ahaanba, mugsoonta odaytinimuu kusoo geli karaayo magac Mursade. Jacfarna beeshiisa Daguuraa la yidhaahdaaho, Daynilay degaan, xurmaday ku leeyihiin. Mursadaha dega maaha. USC magaaladii u horreysay ay qabsadaan waxay ahayd magaalada Ceelbuur, waxaana qabsaday Ciise Maqadeeye. Hadda Mursada maalintaas waa jooga, mugsoonta. Maxamed Siyaad Barrena wuu u yeeri, wuxuu yidhi: "Magaaladan sow idinka wax kuma leydin? Magaalada ninkii lahaayaa qabsadaa," la yidhi, waana Duduble, Ciise Maqadeeyaana haysta, cid wax dhihi karta male. Waxa weeye maanta shirka jaraa'id oon qabanayo waxaan rabaa inaan uga hadlo arrimo ka jira ama kusoo cusboonaaday deegaanka Ceelbuur iyo dadka dega iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan xarunta dowlad goboleedka Galmudug iyo gobolka deriska la ah Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan. Saddexdaas qodob ayaan rabaa inaan uga hadlo. Haddaan ku hormaro midda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad baan halkan uga salaamayaa, anoo ah suldaankiisii ahna boqorkiisii. Runtii dadaalada uu wada ee Soomaaliya uu ku horumarinayo ama dowladnimada uu ku baahinayana waxa weeye waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay maarata u fududeeyo. Bulshada Galmudugna waxaan ku boorinayaa inay madaxweynaha garab istaagaan, la shaqeeyaan, wax walbana maaragtay ay si deg deg ah uga howlgalaan dadaalada uu wado. Waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa baarlamaanka iyo maaragtay madaxweynaha Galmudug, Mudane Qoorqoor, oo runtii si sharaf leh oo karaamo leh oo milgale oo horeyna loo arkin oo madaxweyne maamul goboleedna u sameyn ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xaq buuna u leeyahay madaxweynaha inuu sidaa iyo si ka wanaagsan u soo dhoweeyo. Madaxweynuhuna wuxuu ka soo jeedaa laftiisa Galmudug, aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Waxaan rabaa marka dadaalada madaxweynaha uu wado iyo nidaamka dowladda, hawshaas isaga ayaa u madax badaan, xor buuna u yahay. Deegaankana in la xoreeyo un baan ka sugaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa soo kacay dad odayaal ah ama waxyaalo fiican aan ku hadlaynin ama dad ka soo jeeda deegaanka Ceelbuur oo baraha bulshada wax soo dhigaya. Ceelbuur horta dad badan ayaa dega oo Soomaaliyeed. Dadka dega waxaa ugu horeeya beesha Maxamuud Hereeb oo Duduble, waxaa ku xiga beesha Mursade, waxaa ku xiga beesha Ceyr oo Yabadhaare Ceyr iyo Habarajiya ka degta, Wacayslaa dega, Maxamed Gorgaate ayaa dega, beesha Mariixaan ayaa degta, beesha Majeerteen ayaa dadka degaan. Waana loo kala badnaa karaa meel. Ceelbuur waxaa laga xukumi jiray Dhuusamareeb oo ah Galmudug iyo meesha la yidhaha Cadale. Intaas waxaa laga xukumi jiray magaalada Ceelbuur. Magaalada Ceelbuur waa magaalo khadiimi ah, dadka degana waa dadka Soomaaliya uga ilbaxsan. Marka waxaa jira dad dhashay 30kan sano oon garanaynin sida wax loo kala leeyahay iyo cidda mudan iyo dadka dega runtii ee Duduble iyo Mursada oo ah majority-ga ee magaalada Ceelbuur sida ay wax u kala leeyihiin. Horta golaha deegaanka dadkaas aan kuu soo sheegaa wada leh, cid walbana waxa ay leedahay way taqaanaa, cidda uga mas-uulkaana waa la yaqaanaa, taa muran kama taagna. Guddoomiye waxaa ka noqonaya cidda ka noqonaysa ee baraha bulshada lagu mashquulo ayaan rabaa maanta arrintaas inaan tiro, dib dambena aysan usoo dhicin. Ee senatarka beesha Maxamuud Hiraab ee Duduble waxa uu ka soo jeedaa magaalada Ceelbuur, wuxuuna ahaa Yuusuf Geelle Ugaas. Haddana senatarka xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas hadda waa xildhibaan, senatar maahan. Senatarkii bedelay ee Farxaan Cali Gaman waxa uu ka soo jeedaa ama uu matalaa dadka dega Ceelbuur. Senatarka ee Dhegdheerna waxa uu matalaa Galhareeri. Marka sidaasaan wax u kala leenahay. Mursada guddoomiye waxay ku leeyihiin ama guddoomiye ka yihiin degmada Galhareeri, degmada Ceelbuurna waxay ku leeyihiin guddoomiye ku-xigeen, baarlamaankana waxay ku leeyihiin guddoomiye. Hadda power sharingka sidaas weeye. Beesha Dudublena guddoomiyaha degmada Ceelbuur ayagaa iskale, wax muran oo gelayana ma jirto. Hadde baarlamaankana xildhibaanaa ku matala. Marka taas waxa waaye in la sheeg sheego ayaaba saxaynba, mugsoon tahay, waayo meeshaas markii la xoreeyo oo maamul loo dhisayo, hadde sida loo kala leeyahay maamulka Galmudugna xildhibaanadeena jooga, xildhibaanadii Mursadaa jooga, senatarkii Mursadaa jooga, senatarkii Dudublaa jooga. Senatarkii Dudublana Ceelbuur buu matelaa, kan Mursadana Galhareeriyuu matelaa. Hadda guddoomiye ku-xigeenayna walaalaheen Mursada wax ku leeyihiin.
Mursadana waxa uu leeyahay waa yaqaano, cid u sheegaysa ma jirto. Kuwaa waxay leeyihiin baraha bulshada soo geliyeen Jacfar iyo waxaa isku haysta Xaad. Xaad beesha degtoo Mursadaba maba ahaanba, mugsoonta odaytinimuu kusoo geli karaayo magac Mursade. Jacfarna beeshiisa Daguuraa la yidhaahdaaho, Daynilay degaan, xurmaday ku leeyihiin. Mursadaha dega maaha meeshan, waxa weeye Mursadaha dega waa la yaqaana wax ku leh. Dudublaha xataa magaalada Ceelbuur guddoomiyaha ka noqonayo waa la yaqaan, Dudubloo dhan maahan, laakiin magacii Dudubluu huwan yahay, magac Soomaaliyeed huwan yahay. Marka arrintaas sidaas waaye, in lagu mashquulana ma doonayo. Xaadna hadduu Ceelbuur xoreynaya iyo hadduusan xoreynayninba cid u diidan male. Hadduu xoreeyana guddoomiya Dudublaa iska leh, hadduu oday yahay oo meeshiisa iska fadhiistana hadda ciidamadii dowladdaa jooga oo xoreynaya. Dee sida wax loo kala qaybsanayana waa la ogyahay, cid cid dhici karta ama boobi kartana ma jirto. Dudublana hadda weligiis guddoomiyihii u dambeeyey dowladdii Siyaad Barre nin Dudubla oo Cali Nuur ahaa, nin Maxamed Camal ahaa. Marka waxa in lagu mashquulo maahan. Weli beesha Dudubla waxaan u sheegayaa dhalinyaradooda inay howlaha Facebooka ay ku soo qorayaan inay iska daayaan. Hawshaas annagay noo taallaa, ciddale annagaa naqaan, annaga sidaan u kala leenaha annagaa naqaan, annagaa ka tashanayna. Mursada dad walaalaheen waaye, sharaf iyo wanaag nagu leh. Hore aan wax u qaybsan jiranay, anoo dhalanaa guddoomiye laga soo ahaa magaaladan 70 sano. Haddee sida aan wax u kala leenaha annagaa naqaana. Arrintaas marka waxaa la rabaa baraha bulshada dadka wareerinaya inay ka haraan oo baraha cayayaanka wax soo dhigaya. Anigu waxaan idin leeyahay hawshaasi maanta ma joogto maalinteedana. Guddoomiyaha degmada Ceelbuur waxaa ka noqonaya nin Dudubla, cid u diidi karta ma jirto. Galhareerina waxaa ka noqonaya nin Mursadaha. Ceelbuur hadde Mursadana guddoomiye ku-xigeenuu ku leeyahay. Dudublana waxay ahayd UNC magaaladii u horreysay ay qabsadaan waxay ahayd magaalada Ceelbuur, waxaana qabsaday Ciise Maqadeeye. Hadda Mursada maalintaas waa jooga mugsoonta, Maxamed Siyaad Barrena wuu u yeeri, wuxuu yidhi magaaladan sow idinka wax kuma leydin, magaalada ninkii lahaayaa qabsadaa la yidhi, waana Duduble, Ciise Maqadeeyaana haysta, cid wax dhihi karta male. Waa xaruntii ugu horreysay ee UNC ay qabsatay oo maaragtay halkaas wey. Marka bahashaas halkaasaan u daynayna. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo magaaladan la yidhaahdo Hiiraan. Horta Hiiraan ama Beledweyne waxaa dega dhowr iyo toban qabiil, waa loo kala badan yahay. Beesha Xawaadle waa beel magac iyo misal iyo mukule. Waxaa la rabaa inay u hoggaansamaan shuruucda waddanka u yaal, ama maamul goboleed ha noqdo ama dowladda dhexe ha noqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, arrinta Galmudug markay kuu soo dhammaato waa inaad ku soo degtaa magaalada Beledweyne. Beledweyne dadka dega waa dadkaad madaxweynaha weed, khaasatan waxaa dega reer abtiga, wiil waa abtigiis. Xawaadlow, ragnimada aad arkaysaan oo Xasan 50% abtiyaashiisu ka keena, wiil waa abtigiis. Waxaan rabnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inaad sida Qoorqoor u soo dhoweeyey ama Galmudug u soo dhoweysay inaad ku soo dhoweysaan, u muujisaan inuu madaxweynihiina yahay, inuu wiilkiina yahay, in maaragtay uu wax badan madaxweynaha laga rabo si hoose inaad u hadashaan. Soomaali waxaa la yidhaha gafuur cawo ninkiisuu dhibaa. Waxaan rabnaa madaxweynahana waxaan kula talinayaa marka hawsha ee Galmudug uu faraha kala soo xasho, magaalada ku xigta inay noqoto magaalada Hiiraan. Hiiraan waa meeshii ugu horreysay ee kacdoonkaas uu ka bilowday, waana in lagu xusaa laguna tixgeliyaa. Cid sheega kartona ma jirto kacdoonkaas ayagaa bilaaba, howl ay bilaabaana waa lagu guulaystaa. Marka xurmadaasaad ku leedihiin madaxweynaha, xurmadaasaad nagu leedihiin. Waa caddahay nin sheega kara kacdoonka inuu first one yahay waxaa ka jira oo loo aqoonsan yahay beesha Xawaadle. Madaxweynihina soo dhaweysta, wiilka abtigiina usoo dhaweysta. Arrintaas waxay la taallaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo reer abtigiis oo ah Xawaadle. Halkaas aniga halkaasaan uga haraya.